Wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha xilligan ka taagan ayaan rabaa inaan idinla wadaaga ee khiyaarta ay nala socotaay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu u muuqanayaa in dalka Iiraan uu kaga adkaan layahay duqeymaha wadajirka ah oo ay fulinayaan ciidamadiisa iyo kuwa nidaamka Israel. Waxaana dowladda Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ka duwan sidii lagu yaqaanay dagaalka. Haddaba muxuu yahay qorshaha Trump uu doonayo in uu dagaalka ku wajaho ee maanta lagu sameeyey aqalka Pentagonka? Maxaad kala socotaa ciidamada la doonayo Maraykanka inuu dhulka Iiraan geliyo oo ay ka mid yihiin Delta Force? Suuragal ma tahay in si dowladaha qaar ay guulo uga keeneen Iiraan markan ay wax uga qaban karaan, xilli la leeyahay Iiraan marka la barbar dhigo Venezuela, Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan ba waa ka adag yihiin taariikh ahaan, dhul ahaan iyo juqraafi ahaan meesha ay ku yaalaanba, iyo weliba cududa ciidan ee ay ku dowladdaasi ku howlgalayso? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Intaa waxaa raaci doona, haddii uu Rabbi saamaxo, gantaalaha dowladda Iiraan ay adeegsatay oo aada looga dayrinayo oo aan magacyadooda ku hayo. Waxaan sidoo kale kuu sheegi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno Kuwait, Baxrayn iyo dalal kale oo ashtaka ka ah dowladda Iiraan iyo Carabta oo madaxa kor u qaadila. Israa'il maanta mawjado weerara ayay la kulantay, Iiraanna waxay wacad ku martay dagaalka inaanay joojin doonin. Xaggee maraya howlgalkii xabad joojinta lagu raadinaya ee dalalka Ruushka iyo Jarmalku ay horfiiqa u ahaayeen iyo weliba Jamhuuriyadda Faransiiska ee dalalka Yurub ka tirsan? Qodobadaas iyo xogtii ugu dambaysa dagaalka oo maanta weeraro adag oo dhacay ay ka mid yihiin ayaan ku hayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Iiraan waxay u muuqataa inay markan ka gudbayso isticmaalista diyaarado ka kooban iyo gantaalihii yaryaraa oo ay ku weeraraysay saldhigyada kala duwan ee Carabta Maraykanku uu ku leeyahay iyo sidoo kale nidaamka Israa'il ee ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkay gantaalo culayskooda iyo cufkooda uu ka badan yahay ilaa iyo 1 tan, kuwaasi oo aagga ay qabsadaan burburinaya, oo dowladda Iiraan ay tilmaantay inay aada u isticmaalayaan ilaa inta dagaalkan guulo dhammaystiran ay ka xaqiijinayaan. Ninka lagu magacaabo Maajid Musavi oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Iiraan, ahna qeybta hawada ninka maamula, ayaa waxa uu tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay si adag u bartilmaameedsadeen xarumaha Washington iyo Tel Aviv ee Bariga Dhexe. Musavi waxa uu sheegay in gantaalada la adeegsaday mustaqbalka ay yeelan doonaan madaxyo dagaal oo miisaankoodu uu aada u wen yahay oo xitaa ka ballaaran 1 tan, islamarkaana ay kordhin doonaan tirada iyo ballaca mawjadaha gantaalada la ridayo. Dowladda Iiraanna waxay ku hanjabaysaa dagaalka in uusan weli xitaa si dhammaystiran u bilaaban. Khabiir lagu magacaabo Xasan Jawani ayaa sheegay in arrintan ay la xiriirto istaraatiijiyada difaaca Iiraan, taas oo si weyn ugu tiirsan gantaalaha baalistiga ah si ay u dheela tirto awoodda cirka ee ugu sarreysa haatanna ay ku hogaaminayso waa Iiraane Maraykanka iyo Israa'el marka la barbar dhigo culayska iyo weliba mawjadaha duqaymaha ay ridayaan iyo sida ay Iiraan weerar u tahay. Sida khabiirkan uu sheegay, Iiraan muddo sanada ah ayay diyaarinaysa kayd ballaaran oo gantaalo ah iyo diyaarado daroon ah si cadowgeeda ay casharo muhiima ugu dhigaan. Ilaa iyo saddex qaybood ayaa looga gol leeyahay istaraatiijiyadda gantaalaha dagaalka ee dowladda Iiraan, waxaana ka mid a kordhinta culayska madaxyada qarxa, nooca qaraxyada oo la ballaariyey iyo weliba hagaajinta yoolasha si aanay u dabamarin meelaha bartilmaameedka. Qayb ka mid ah weerarka loo yaqaano ballanfurka afraad ama Alwacdu Saadiq Alraabic ayay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay ku sheegtay in ay maanta fulisay muujadii 33aad ee weerarada loogu talagalay in lagu jiteeyo Israa'il iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in qiyaastii 80% awoodda militariga dowladda Iiraan ay burburiyeen, inkasta oo ay taasi muuqan marka la eego dagaalka sida uu u socdo. Si kasta, khubaradu waxay tilmaamayaan in qiyaasta laga yaabo inay ku salaysan tahay hoosu dhac tirada gantaalaha la riday, balse aysan jirin xog saxa oo dowladda Maraykanku uu soo bandhigay marka la fiiriyo dagaalka iyo awooddiisa gaarka. Xiisadda Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay aada u sii xoogaysanayso kana gudbayso dhinaca gantaalaha, islamarkaana dowladaha qaar ay walaac ka muujinayaan xaaladda dhabta ah ee nolosha hadda ay ku jiraan.
Dowladda Kuweyt ayaa golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta u gudbisay ashtake ka dhana dowladda Iiraan, waxaana ay tilmaameen in la joogo xilligii Iiraan gacmaha laga qaban lahaa oo ay joojin lahayd duqaymaha iyo weliba weerarada tooska ah ay ku hayaan wadamada Khaliijka oo ay Kuweyt ugu horeyso. Maantana wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Baxrayn waxa ay tilmaameen waddankooda inuu halis ugu jiro guud ahaanba nolosha inay istaagto marka la fiiriyo weerarada ka imaanaya dowladda Iiraan oo aada u xoogaysanaya. Ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa howlgalka ballanfurka runta ah ee afraad waxay ku adeegsadeen gantaalo aada tirabeel u ah, kuwaasi oo intii dagaalku uu socday qaarkood aan bannaanka la keenin. Marka laga yimaado gantaalka Qadiir, waxaa sidoo kale maanta la adeegsaday oo saaxadda dagaalka lagu arkay gantaalo ay ka mid yihiin Cimaad, Fatax, Khaybar iyo weliba kuwo kale oo cufkooda iyo culayskooda uu aada u xoogan yahay. Khubradan waxay tilmaameen meelaha gantaalahaasi lala eegtay waxaa ka mid ah xarunta ciidamada badda ee Maraykanka ee Baxrayn ku taalla, xarunta loo yaqaano Aldafra Airbase oo diyaaradaha ay isticmaalaan. Waxaa sidoo kale lagu duqeeyay goobta loo yaqaano Ramat David Airbase oo Israel iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Xayfa oo Israel ay ka haysato dhulka Falastiiniyiinta. Dowladda Jarmalkana waxay sheegtay in loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed oo deg dega in la gaaro, laakiin dowladaha Maraykanka iyo Iiraan hadda aysan u muuqan midkoodna inuu nabad raadinayo. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in hadallada ka imaanaya Dahraan ay muujinayaan inay diyaar u ahayn in ay xal diblomaasi xilligan la gaaro, waxaana intaa ku dartay inay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo Israel ay diyaar u yihiin xal siyaasadeed haddii Iiraan ay aqbasho. Ogii hore ee saaka, taliyaha ciidamada wadajirka ah ee howlgalka dagaalka laga bixiyo dalka Iiraan ee Khatamul Ambiya loo yaqaano ayaa waxa uu tilmaamay in Maraykanka iyo Israel mar dambe aanay ku gardaroon doonin waddankooda, laakiin hadda aysan diyaar u ahayn in ay xabad joojin qaataan. Maraykanka iyo Israel markii ay rabaanna dagaal ayay bilaabayaan, markii ay rabaanna waa joojinayaan, laakiin hadda sidaasi maaha dowladda Iiraan, ayuu hadalkiisa ku sheegay, taas oo laga dhadhansan karay in dowladda Iiraan marnaba aysan aqbali doonin dagaaladan. Dowladda Iiraan waxay gacanta ku dhigtay tiro basaasiina oo gaaraya ilaa iyo 30 qof, kuwaasi oo u shaqaynaya Maraykanka iyo Israel, sida uu baahiyey telefishinka dowladda oo xiganaya hay-adda muqaabaraadka ee ilaalada kacaanka. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraanna war ayaa ka soo baxay, waxauu yidhi: "Waddankaygu ma joogsanayo ilaa difaac dhammaystiran la helo." Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonayn dagaal, balse ay sii wadi doonaan difaaca qarankiisa. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu horey u sheegay xalka dhabta ah ee dagaalka inuu yahay wadaxaajood, balse dowladda Iiraan waxay doonaysaa, buu yidhi, in si dhammaystiran loo gaaro waxyaabaha muujin karaya dagaalka in uu si deg dega u istaagi karayo. Dowladda Maraykankana maanta qiso layaab leh ayaa ka dhacday xarunta aqalka wasaaradda dagaalka ee The Pentagonka loo yaqaano ee Maraykanka. Arrintan waxay ka dambeysay markii Trump uu soo bandhigay damaca ku aadan in ciidamo dhulka ah ay galaan dowladda Iiraan, tani oo ka muuqanaysa rajadii dowladda Maraykanku ay ku lahaayeen in weeraro cirka ah lagu soo afjari karayo awoodda ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan in aysan hadda shaqayn karin. Sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, maanta hool ku yaala Pentagonka Maraykanka waxaa lagu dhajiyey shaashado waaweyn oo la dhexgeliyay sawirro dayax gacmeedyo iyo raadeero lagu soo qaaday oo tayadoodu sarrayso, oo ay ka muuqanayeen qalcadaha iyo buuraha dowladda Iiraan ay leedahay. Waxay ishor fadhiistay jenaraallo gaamuray iyo Trump oo koofiyadaha ishordhigtay, kuwaasi oo ka warramaya sida dagaalka xal looga gaari lahaa. Trump waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in la helo ciidamo loo yaqaano Delta Force, kuwaasi oo horey uga qayb qaatay dagaalka, islamarkaana gunta u gala xarumaha nuclearka ee Asfahaan, Fordo iyo Natanz, kuwaas oo tilmaamay in markaan la gaaro xilligii ay si rasmiya uga howlgeli lahaayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale, sida ay daabacday xarunta la yidhaahdo Somafo, waxa ay tilmaantay in xarumahan ay adag tahay in si deg dega lagu beegsado. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay jasiiradda Kharg in la bartilmaameedsado oo gacanta lagu dhigo, jasiiraddan oo ku taalla gacanka Carbeed, In ay muhiim u tahay dowladda Iiraan oo 90% dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay, maadaama halkaasi shidaalka ay ka dhoofiso, sida uu tilmaamay wargeyska The Washington Post. Waxa uu leeyahay hadallada Trump waxay og yihiin in ay markan muhiim yihiin. Waxyaabaha laisla soo qaaday waa ciidamada 82nd Airborne loo yaqaano ee Maraykanka, kuwaasi oo 18 saacadood meel walba oo adduunka ka mid ah dagaal ku qaadi karaya, islamarkaana wato dalaayadihii ay ku duuli lahaayeen inay qabsadaan xarumaha muhiimka iyo sugidda goobaha loogu talagalay in ciidamadaasi ay ka howlgalaan. Ciidamadan magaca loo yaqaano waa Delta Force, kuwaas oo horay uga qayb qaatay dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday Panama, iyo sidoo kale in ay ka howlgaleen meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Venezuela, oo ay ka soo lalmiyeen Nicolas Maduro iyo weliba madax kale oo ay dagaalla xilli ay ku qaadayeen dalka la yidhaahdo Afghanistan. Laakiin dowladda Iiraan oo dadkeedu gaarayaan 80 milyan oo qof, islamarkaana badkeeda uu ka ballaaran yahay Ciraaq iyo Afghanistan, dowladdan waxay Maraykanku u muuqataa inay ku adkaan karayso dagaalkan. Waxaana khubaradu ay soo jeedinayaan xalka kama dambaysta ah in uu yahay wadahadal iyo miiska wadaxaajoodka. Akhyaarta nala socota ay tabintan intaa ayaan ku gabagabaynaya. Waa Barrow idileh, nabaadiino.